Xoghayaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ka jawaabay war-saxaafadeed 26-kii bishan oo ku beegnayd maalintii Khamiista ahayd uu soo saaray Michael Walls, oo ah madaxa goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii Noofembar sannadkii 2017-kii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta xisbiga Waddani saxaafadda ugu yeedhay inuu ka jawaabo war saxaafadeed 26-kii bisha maalintii Khamiistii uu soo saaray Michael Walls, oo ah madaxii kormeerayaashii caalamiga ahaa ee doorashadeennii dhacday 2007-da Novembar 13-keedii hogaaminayay. Waxa aan doonaynaa markaa inaan bal kalimaad yaroo kooban aanu ka nidhaahno warbixinta qoraalka uu Khamiistii soo saaray iyo, maxaan ku dhahdaa, saxaafadda uu la hadlay. Marka dhan laga eego, doorashadu waxay dhacday 13-kii Novembar, goobjoogayaashuna waxay warbixintoodii soo saareen 5 bilood ka hor oo lagu soo bandhigay London. Waxaa dhacday intaa kadib inuu soo baxay barnaamij la yidhaahdo Baadigoob, oo sidaa la wada socotaan dhaliila u soo jeediyey habsocodkii iyo qaabkii ay doorashadeennu u dhacday. Annaguna falcelin aanu arrintaa ka samaynay oo aanu hadal ka jeedinay arrinta. Markanu annagu markaa ka hadlaynay goobjoogayaasha caalamiga ah, hal shay baanu ka hadalnay. Halka shay aanu ka hadalnay wuxuu ahaa inay muuqatay madmadow la xidhiidha habka loo soo xulay goobjoogayaasha caalamiga ah iyo inay muuqatay isku dhaca danaha, waxaa la yidhahdo conflict of interest, gaar ahaan Michael Walls oo hogaaminayay guddida amaba kormeerayaasha caalamiga ah ee waddankeena yimi. Waxaa markaa la yaab noqotay in Michael Walls intuu Somaliland ku soo noqdo, ti oonay arrin doorasho jirin, arrintii doorashadu dhammaatay, uu mar labaad soo saaro war-saxaafadeed uu arrintaasi kaga hadlaayo. War-saxaafadeedkaasoo isugu jiray eedeymo uu xisbiga Waddani u soo jeedinayo, xidhiidh uu ka dhexaysiinayo barnaamijkii Baadigoob iyo beel ka mida beelaha Somaliland degta oo dhowaan shir ku qabsatay Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax. Waxay ahayd inuu ka jawaabo, haddii ay kuba kaliftay inuu hadlo, eedaha iyo waxyaabaha uu barnaamijkaasi soo jeedinaya uu ka hadlaayo. Waxay ahayd inuu ka jawaabo. Isagu wuxuu ku eedaysnaa conflict of interest amaba isku dhaca danaha. Waxay ahayd inuu ka jawaabo sida aanay arrintaasi u jirin oo uu yidhaahdo: "Anu waxaan ahay goobjooge madax bannaan." Michael Walls waddanka wuxuu ku soo noqnoqonayay 15-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Jaamacad weyn oo ixtiraam mudan ayuu ka shaqeeyaa oo uu macallin bare ka yahay, lecturer.
Axmed Maxamuud Yuusuf, TV-ga Ariel, Hargeysa.